Guddiga Maaliyadda iyo Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka Golaha Wakiilada Puntland ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland. Kulankan ayaa si gaara diiradda lagu saaray wadatashi ku saabsan hindise xeereedka bangiyada dowladda iyo hay'adaha maaliyadda Puntland, kaasi oo haatan maraya akhriskiisii labaad hindisaha xeerkaasi, waxaana gacanta ku haya guddiga si waafaqsan qodobka 58aad ee firqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland. La tashiga hindise xeereedkani ayaa guddiga sii wadi doonaan maalmaha soo socda, iyadoo la tashanaya daneeyayaasha bulshada, gaar ahaan hay'adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay, maadaama ay yihiin kuwo si gaar ah loogu dhaqayo. Kulankan iyo wadatashiga ayaa qeyb ka ah dadaalada baarlamanka lixaad uu wado oo lagu xoojinayo sidii loo heli lahaa xeer wax ku ool ah oo lagu nidaamiyo hay'adaha maaliyadda. Kulankani uu maanta ka dhacay hoolka baarlamanka Puntland, iyadoo ajandihiisu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa xeerkan, islamarkaana xilliga baarlamanku uu furmo looga doodi lahaa. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.